Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog. Barnaamijkan daawadayaal waxa uu barnaamijyadana kale caadiga kaga duwan yahay isaga oo ka hadlaya fanka iyo suugaanta, haddana dhammaan heesaha ku baxaya waxa ay yihiin kuwo si toos ah loo qaadaya oo aysan ahayn kuwo ku celis ah ama playback Soomaalida sida u taqaano. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa nagala qayb qaadanaya Karaama Muriidi Muuse oo dabcan fanka Soomaalida si weyn ula socda, si toosana heesaha ugu qaada. Waxaa sidoo kale nala sugan dhal fanaan Maxamed Daa'uud Cali Masxaf iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan Cabdulaahi Bonga magac dheer. Dhammaantood waan oga mahad celinaya casuumaadda iyo ka qaybgalka barnaamijkan, inagoo oo dabcan ka faa'iideysan doona daqiiqadaha iyo waqtiga aynu haysano. Karaama, soo dhoweyn kadib, burburkii dalkii markii uu dhacay, fanka waxaa maasha ka baxay in si toosa loo heeso oo qofkii wixiis inta loo garaaco si toosa u heeso ama live u heeso. Waqti hadda waxaa la joogaa qof walba falaash uu wato oo inta u geeyo samiicadaha loo daarayo. Marka sidee u aragtaa in hadda fanki lasoo nooleynayo oo si toosa galabta nafsaka u heesaysid?
Waa ku dhawahay horta Goobjoog inaan kasoo hor muuqdo, waana ku faraxsanahay. Haddaan su-aashaada gudgalo, horta weligeeda fanka life uu ku bilowday, haddana wuu ku socdaa. Xilliyada ay sheegaysid ama falaashyadana dad baa lifeka u heesayay
Aada weyn.
Oo joogo ilaa ay haddana u heeso oo aan weli ka degin masraxiyad lifekana ka degin.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka
Laakiin waa laga tira bataa qaar.
Way jiraan dhalinyaro hadda oo fanka oo sidaan dareemayna ama ognahayba oo xoogaa aad moodo inay daaqadaha kasoo galeen ama fankii speed ay ku hayaan, laakiin ilaa iyo hadda maysan baabi'in lifekii shalay jiray. Fanaaniintii awoodda lahayd ilaa iyo hadda dalka waa joogtaa.
Laakiin hadda waa laidinka tira batay oo dadka lifeka u heesayo way yaraadeen, oo ilaa la leeyahay hebel hebel, Karaama, Maxamed Daa'uud iyo dadka hebel ah aa la mid ah ka nool dadka inay si toos u heesaan oo isku kalsoon, qof walba falaashkiisa wataa. Marka maxaa is leedahay adi ahaan, Karaama Muriidi, inaad istiraadid sababahaas u sababa in dadkula falaash ay qaataan?
Ni horta tiro badnaan ma jirto, maxaa yeelay dalka waa la wada joogaa, fanaaniintana way is yaqaaniin.
Aada weyn.
Fanaanka fanaanka kaloo ama ka khibrad sareeyo dadka wuu ka yaqaanaa.
Aada weyn.
Waxa la siraayo ama falaashka iyo la hoosgelina dadweynaha waa horta Oo inta aan fanka fahansaneen Maahane nin fan yaqaano lama kedin karo.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn.
Tan kale waxaan leeyahay wax sahlay waxaa yimid lojiga la keenay dalka oo annaga nagu cusub.
Aad weyn.
Waxay u sahliyey qofka shalay shansuura la maraayey, waxaa la maraayey heese hirgeli iyo tababar iyo tijaabooyina la marayay.
Aad weyn.
Ninkan fanaan wuu naqan karaa, maya kuma fiicnid niyow, howl kala fanka ka furan, muusigaa furan, majaajilaa furan, jilaa furan, wadooyin kale uu leeyahay fanka.
Meelo badanaa furan, Aada weyn.
Meelo badanaa furan. Qofkan hadday hees uga dhegto jawaabaa la siin jiray oo cad oo ah ma heesi kartidee meel kale ka daydayo. Hadda wixii ma jiraan.
Aad weyn.
Ninka muusiga u tumayo, ninka codka u duubayo, xoogaaga maanta oo qutilyoonku raadsanaa, ninkan inuu heesi karin inuu heesan karinba maba u kala soocsan.
Waayahay.
Wuxuu isleeyahay qutilyoonka maanta ka qaado duub. Waxaa laga yaabaa hal kibeed ama qalcadda hore 10 mar in la duubo, 10 mar in laga qabtaa laga yaabaa.
Aada weyn.
Marka taasaa sahlisay iyadana nin walbo heesi karin Awoodna aan lahayn in loo duuduubo, laysugu kakabo, gacanta laga soo saaro.
Wixiisa falaashka ku qaata. Waaya, heesta ugu horeyso, dabcan inta badan waxaa la qaadaa heella oo fanaaniintu intooda badan ay ka sameyn yihiin. Adiga ma taasaa noo soo qabanaya mise mid kala jirto oo si gaara adi aad u xiiseynaysid, Karaam Muriidi ahaan aad is leedahay barnaamijka ha lagu daafuro?
Wallahi aniga heeladana waa raacsanahay, laakiin waxaan ku daafureynaa Darmaan oo Oday Xasanaan taabanaynaa.
Aada weyn. Marka Xasan Aadana hore u qaaday, laakiin si toosa galabta adi leedahay wixiisa ma ku ciyaaraya meesha ay leeyihiin aan dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Waxaan isaga dhexbaxaya adiga iyo tiimka Maxamed Daawud iyo sidoo kale Cabdullaahi Bonga.
Tahay waa inuu furan yahay barnaamijka Zambo.
Good camal waaye, insha Allah.
Ama aan darkadu maray daruur shubi jiray. Dibjirkii lumay haydiidinana daahin, kalay daada dibadda soo baro. Dibjirkii lumay haydiidina hana daahin, kalay daada dibadda soo baro. Waa duulisteeniyo dayaxa aynu aadne, waa duulisteeniyo dayaxa, dayaxa aynu aadne, waa duulisteeniyo dayaxa aynu aadne, waa duulisteeniyo dayaxa, dayaxa aynu aadne. Waxaan naqay dabay laqay dabayo dugsikii la doono, dayaxiyo cadceedan ku tagaa dalxiiso kama daqalo socodkeen. Waxaan naqay dabay laqay dabayo dugsikii la doono, dayaxiyo cadceedan ku tagaa dalxiiso kama daqalo socodkeen. Waxaan dooni shaaximan ku dulmaray badda weyn, ama qaar dhaqdhaqaaqana dabaaldegi jiray, ama qaar dhaqdhaqaaqana dabaaldegi jiray. Dibjirkii lumay haydiidin ana tahin, kalay daada dibadda soo baro. Waa duulisteeni iyo dayaxa aynu aadne, waa duulisteeni iyo dayaxa, dayaxa aynu aadne, waa duulisteeni iyo dayaxa aynu aadne, waa duulisteeni iyo dayaxa, dayaxa aynu aadne.
Hagaag. Fankii hore, Karaamo, waxaa lagu tiriyaa ama taariikhda inta la xasuusto inuu ahaa fankii ugu wanaagsan ee taariikhda soo maray fanka Soomaalidu, oo xataa ay sababtay in dabcan dowlado shisheeye ay noo dhisaan golahii murtida madadaalada, dad tayo leh oo qiimo leh waqtigaas ay soo baxeen. Maxaad is leedahay hadda marka, sidee loo heli karaa dad sidaas la mid ah hadda way soo bixi karaan oo booskaas way buuxin karaan?
Horta waa mahadsan tahay. Su-aalahan waa su-aalo oo aad oo marar badan dabcan aan filayay inay imaadaan maba aan sugayay. Nin horta fankii aasaaskiisii ama beyska adba dadka u yaqaaniin uu beelay horta inta badan. Taasna waxaa kalifay dadka dibadaha jooga.
Aada u weyn.
Meediyaasha tooda la dhegeystaa sidii YouTube oo kale.
Aada u weyn.
Marka dadkii waa la kala irdhoobay, dagaalaa dhacay, laba meel isu sheegta ma jirto. Nin walba marka intuu helay ama intuu heli karo unbuu horta Isku aadistay.
isku aadistay. Aada u weyn.
Laakiin waagii hore waxaa jiri jirtay oo aniga iga sii horeysay, koox walbo xarunay lahayd, musicianay lahayd, qalabay lahayd, Tasiilaad iyo mushaharaad oo ay lahaayeen.
oo lagu aada u weyn.
Nin walba wuxuu xaadiri jiray xarunta uu ka tirsan yahay.
Aada u weyn.
Taas waxay sahlaysay marka waxaa laga yaabaa heeskan hadda anigaan qaadayay ee Darmaan, waxaa laga yaabaa bil ama 2 bil ama 3 bilood in baroobo loogu jiray.
ku dhawaad Si wanaagsan.
Oo baroobo loogu jiro, loo soo xaadirayay maalin walbo.
Oo tijaabada la qaadayo.
nin walbo gobolka uu Leeyahay oo sidii qur-aanka u xifdinayay.
Aada u weyn.
Taas waxay keeni kartaa marka in la helo qofka inuu asoo indhaha isku hayo inuu heeskii inta ka bilaabo dhameeyo.
Waagaag, wax badana maasha ka baxeen. Adi ka karaama ahaan, markay dadka saaxiibada oo fankaaga dhegeystay ay kugu soo rogaal celiyaan, ma jiraa fanaan asleeda fanaaniintii hore aad cogta egta lagu leeyahay oo hadba bayska iyo teembada saa u qaadanaysid isleeyahay niyow hebelan isoo xasuusisaa? Ma jiraa qof asleeda waa isshambahdeen codkaaga?
Aniga horta aniga markaan inaan heeso bilaabayay, wax badana igaga horeeyey. Sida qoraa ahaa, waa qaybta waxaan ka mid ahaa oo sida abwaaniinta ragga ka hoos qoro Miraha.
Aad u weyn. Aada u weyn.
Kadibna isma lihi aniga horta ama su-aasha liima weydiin hebelaa u eg tahay, laakiin dadka inay codkayga iyo muuqayga ay hal mar isla barteen way jirtaa.
Aada u weyn.
Laakiin qof liigu mathalo hadda oo war hebelaa niyow aad u dhuun eg tahay waxay dhahaan male, laakiin inta nood oo ama iskaalooyinka ay ragga ka heesaan Dabcan waa ku filanahay oo waa ka heesi karaa.
Si kooban. Aad u Aada u weyn. Karaama ahaan, markii oo fanka lagu jiro, yaa isdhihi leeda gabdhihii hore heblaayo haddii waqtigaada jiilkaas aad ku aadi lahayd, qof inaad la haystid mudan oo codkeeda iyo hababka jiliinkeeda asla jeceshahay ma jiraan?
Niyo waa jirtaa. Aniga waxaan taageeri jiray ama aan hadda maadaama ay weli fanka iska dhaaftay, Khadra Daahir Cige.
Waa is leedahay mar un haddii kugu soo aadi lahayd.
Laazim waa wax badan baa ka keeni lahayd Aan dhihi lahaa.
Aad u weyn. Waa hagaag. Dhanka sugaanta dib ugu laabano. Sugaantu waa bad, hadba wixii dabcan sida u kala qiimo badan yihiin unbaa loo kala qaadaa iyo xiisaha u leeyihiin. Ma jirtaa wax oo hees adig ku gaara is leedahay markii daafurka laga soo tago bal heestaas ku xiji maanta? Inta badan dooq adaan ku siin doonaa, waxaa noo soo qabatay baan daawadayaashii annagooda waa ku raaxaysan doonaa, maadaama si toosa wixii loo heesayo.
Hees la yiraahdo Waris oo mirahii laxankaba ku laray macalinkeyga, abwaankeyga Muxiidiin Mariid Muuse Shabiye, oo marna walaalkey. Warisaa la lahaa. Qisada dabcan qiso dhacday oo Dhab ah waaye.
oo dhab ah.
laga sheekeyn karo.
Aad u weyn. Aada u weyn.
Marka heestaasaan ku luri lahaa.
Sheekadii marka haddana xiise gelisana sheekadeeda waxaan ku dhihi doonaa hal iyo laba nala wadaag yaa karaama. Adi iyo Maxamed Casab Daawud iyo Cabdullaahi Bonga ayaan jeclaha marka inaan fursaddiina idin siiyo.
Weynayda maqaalo waxba yaqay hamoodine, weynayda maqaalo waxba yaqay hamoodine, waxa iigu wacaano iyo horseeday waalida jacaylkaagu weyn, waxa iigu wacaano iyo horseeday waalida jacaylkaagu weyn. Weynayda maqaalo waxba yaqay hamoodine, weynayda maqaalo waxba yaqay hamoodine, waxa iigu wacaano iyo horseeday waalida jacaylkaagu weyn, waxa iigu wacaano iyo horseeday waalida jacaylkaagu weyn. Warisey ha igu oran, warisey ha igu oran, waxba kuma haye, waa kugu keliga. Warisey ha igu Kumahay waa kugu keliga. Wadaadada qur'aaniyo wardi wayga daleen, wadaadada qur'aaniyo wardi wayga daleen, waxa iigu weyno iweydaarinaay jacaylkaagu weyn, waxa iigu weyno iweydaarinaay jacaylkaagu weyn. Wadaadada qur'aaniyo wardi wayga daleen, wadaadada qur'aaniyo wardi wayga daleen, waxa iigu weyno iweydaarinaay jacaylkaagu weyn, waxa iigu weyno iweydaarinaay jacaylkaagu weyn. Warisey ha igu oran, warisey ha igu oran, waxba kuma haye waa kugu keliga. Warisey ha igu oran, warisey ha igu oran, waxba kuma haye waa kugu keliga, waxba kuma haye waa kugu keliga, waxba kuma haye waa kugu keliga.
Yaa salaam, warisay ha igu oran waxba kuuma haye keliga ha kula ahaato, oo dabcan qiso dhab ah. Si kooban markay qisadan ka hadlayno, dabcan abwaanadu magacyada xoogo way maldahaan, oo haddii qofka matalan oo kale ee ku dhacday gabar X waxay ka dhigaan gabar Y. Marka si kooban daawadayaasha ma la wadaagi karnaa, Karama?
Ni horta heeskan hees qiso dhaba waaye, laakiin nasiib wanaag mid aniga dhacday maaha, laakiin abwaanka sameeyey ayay heesta taabanaysaa.
Aad weyn. Oo si dhow kugu dhow.
Si dhow iigu dhow, isagana iiga sheekeeyey in badan heeskan inay tahay qiso dhaba oo cajiiba, taasna ay keentay laxanka iyo mirahaba inay asaga kasoo maaxdaan.
Aada weyn. Waa gartay. Marka adiga fariinta adaa gudbinaysa?
Anaa u gudbiyey dadweynaha, anaa wakiil oga ahaa.
Ha, aada weyn. Qaybihii oo barnaamijka dambaan kusii shaqeynaa. Karaama fanaan waaye, markaan u baahanahay inaan casuumo dadku waxay leeyihin horta karaamta dhan Karaama saanuu leeyahay, goorma la arki doono isaga wejigiisaan dhahayo. Marka loo baahan yahay in lagu casuumo, dalabka cunnada nooca jeclaan lahayd, dadka qaarkood soore jecel, ani basta macaroni jeclahay. Adi marka markii leeyahay Karaamaha la casuumo, si lagugu wareerin oo leeyahay war ninkaas ma u baahantii Karaama inay casuumtaan, saas darteed waxaa muhiim ah in loo sameeyo cunno hebel, cunno hebel, cabitaan noocaas oo cabaa, ninkaas la isku wareerin, in la yaqaano muctarifa waaye. Marka dalabka cunnada ka waran.
Iyo horta qofka haddii la casuumo, laba aan kala qaadno. Haddii jacaylka aniga cuntadeyda iyo casuumaadda qofka way kala duwan tahay.
Ha, casuumaadda qofka garashadiis waaye.
Qofka garashadiisa iyo wuxuu iigu talagalay.
Karaama ahaan hadda ka hadlaynaa.
Taas sinaba ma u diidi karo marti aan ahay markaas. Xataa haddii aan aniga amarkii ku galay xataa meesha goobta laygu casuumayo, aniga amarkii kuma soo bixi karo, qofkii casuumay unbaan ka sugayo inuu ifasaxo.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn.
Tan kale, aniga cuntada waxaan ugu jeclahay horta kalluunka.
Aada weyn.
Kalluunka aan ugu jeclahay iyo bariiska.
Cabitaanka dheh.
Cabitaanka aniga saytuunkaan jeclahay.
Dadku waxay dhahaan dadka malaayga cunaa waa aqli badan yihiin.
Aada weyn. Kubadda cagta isku tihiin?
Kubadda cagta isku
Ma jirtaa naadi aad taageertid oo horyaalada caalamka dhisan?
Haa, waa cadcadka, inkastoo baryaan ay naga jiifto.
Ha, oo ninka weynaa idinka tagay.
Haa, laakiin waa
Waa weli meeshaasa taageero ka tahay.
Real Madrid.
Xagga aflaamta markaa usoo laabano, Bollywood iyo Hollywood aa ugu caansan. Marka actor taageertid iyo filmaan aa xasuustid oo noloshaasi dhow u daawata ma jiraan?
Aniga actor oo ilaa yaraanteeda aan taageeri jiray jiro, nin la yiraahdo Amir Xuseen Khan, dadku yaqaanin Amir Khan. Anigu si fiican aan u taageeraa. Haddii aan dhankan kale oo Maraykanka haddii aan aadana, waxaan taageeraa ninkaan leeyahay Suuq Senja. Waa isagana in badan taageero haddii
oo aflaamtiisa aad u xiisaysid.
Xirnaa barbiyo.
Dad waxaa jira waqtiyada firaaqada markay yihiin, masalan oo kale social media isticmaalo, waqtiyada oo fursadaha aa heshid ma jiraan marka waxyaaba oo waqti aad ku bixisid, masalan oo kale akhriska qoraalka, inaad kaban tumatid oo si gaara keligaa maskaxdaada inta dib isugu laabatid, karaama ahaana maanta isla sheekaysana inaad dhahdid?
Ni horta fursadda horta oo qofka fanaanka aaday u yar tahay. Marna waa waxbuu soo gudbinaa program iyo waxbuu ku jiraa, marna waxbuu xifdinaa, Mar musician oo la joogaa oo wax ka qalqaalina.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marba si waay, mar laxan sameyno ku mashquulsan yahay. Inta badan firaaq ma helo, haddana haddii uu helana
Aad u weyn. Isla fanka kusii bixiya inuu hormariyo.
Ama aduu wax dhegaysanayo kale, laxan dhegaysanayo, haddii fursad yar aad heshana, inaad xoogaa, maadaama adiga waxa aad ku jirta uu yahay fan, Inaad raadiso waxyaabo ka duwan xataa nootooyinka Soomaalida, sida westernk oo kale iyo waxyaabahaas inaad dhegaysato, dhagaagu badiso Macquul.
Aad u weyn. Aad u weyn. oo wax cusub aa curisid.
Marka waqtiyada intaas waa sax, waa ku lumiyaa.
Weli waxaad daawanaysaan Murti iyo Maaweelo oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Karaama Muriidi Dheere iyo sidoo kale Maxamed Daawud Cali Masxaf oo dhal fanaan ah iyo sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Xasan Cabdulaahi Bongo ku magac dheer ayaa barnaamijka daawada nagala qayb qaadanaya. Karaama, mar kale aan usoo laabana suugaantii. Caawa maadaama galabta si live loo heesayo, ma jiraan marka kaalin kale oo sugaaneed oo aad noo soo qabanaysid, ama qiso dhab ha ku dhacdo ama kuwa hore aan leedahay saaxiibadii hore aan dib ugu laabto fursadahooda aan siiyo, fanaaniintii hore inaan leeyahay heesahooda kuwa ugu jeclaa mid aad soo qabto? Marka ma jiraan hees oo hadda aad noo soo qabanaysid?
Hees qoraan soo qabanaa. Maanta waxaan is leeyahay Oda Xasan ha ka dhex bixin.
Aada weyn. Xasan Baashi heesiisa aad ugu dhex jirtaa.
Waa hal iyo labo. Waxaan leeyahay waxaan soo qabanayaa Khalanjo.
Waa
Maxamed waxaan ka codsanaa inuu asagana igu saacido.
Maxamed Daawud Cali Masxaf waxaa laleeyahay waa qalan jayaablo. Xasan Aadan mar kale dib loogu laabanaa suugaantiis.
Xaafadaha Xasan ma balan laga waayo reer Daawud Daanaan.
Aada weyn.
Xaafadahaasaan deganaa.
Aada weyn. Marka aabbe iyo Xasanna aad u xiriir uga dhexeeya waqtigii hore. Agaag. Karaama iyo sidoo kale heestii waa qalanjo la yaab leh oo hore ugu luuqaya Xasan Aadan Samatar iyo saaxiibada kale ayaan fursad idin siinaya daawadayaal.
Waa qalanjayaablo qurux iyo ilaaba u dhameeyey qayb ile way qarsoonay. Waa qalanjayaablo qurux iyo ilaaba u dhameeyey qayb ile way qarsoonay. Aqoon markaanu eege qacayna ku siiya Qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Allah iga maqaadan, Allah iga maqaadan, qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Qabkiisu leeqay siduu eebba ku qoray uu ku qotomiya cashaqa ka qaade. Qabkiisu leeqay siduu eebba ku qoray uu ku qotomiya cashaqa ka qaade. Aqun markaanu eege qacayna ku siiya kalgacay kalgacayl qariya. Aqun markaanu eege qacayna ku siiya kalgacay kalgacayl qariya. Allah iga maqaadan, Allah iga maqaadan, qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Allah iga maqaadan, Allah iga maqaadan, qalbi nuura ida ida, qalbi nuurayda.
Waa hagaag. Heestaasi Qalbi Nuura Iida hore waxaa ugu luuqeeyay hobalka Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi, balse waxaa caawa dib inoo xasuusinaya oo iyadoo si toos ah oo aysan maksar iyo meelo kale soo marin oo si toosa qaacigan nagala qayb qaadanaya Karaama Muniidi Dheere oo aan caawa mahad badan uga mahad celinayno. Sidoo kale mahadda waxaa sidoo kale kula lamaanan Maxamed Daawud Cali Masxaf oo dhal fanaan ah iyo sidoo kale Cabdulahi Sheekh Xasan oo Cabdulahi Bonga ku magac dheer oo iyaguna door muhiima ka qaatay in heestaas dib loogu laabto. Ma kula kaftami karaa niyahow? Heesa Xasan Aadan ma waxaas leedahay beeskaaga aa uga faa'iideysanaya Qalbi Nuura Ciida markaa leedahay?
Taasna meesha waa ku jirtaa, laakiin duqa aad u taageersanahay in badan. Marka taasaa sahlayso qofku waxaad raadinaysaa adiga hees walba iska qaad maahane meeshii aad hees ka dhigi karto ama aad u dhoweyn karto fanaankaas in aad dabagasho way ku fiican tahay.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn. Marka oo waqtiyada qaarkood waxaa codka iyo bass meel laga rabay haddaa cod qaliir la gashid xoogo dhibaato kale leedahay.
Xasanna nin break ka la waayo xoogaa haa.
Gabagabaa maraynaa. Caawa si live loo heesayaa oo galabta ilaa hadda si toosa loo heesayaa oo ma jirto wax ku celis ah. Marka tan door noocee is leedahay adigu markaad fiirisid qaacigan nooca loo heesayo iyo sida wax u socda markaa fiirisid, way ka duwan tahay hababka kale ee caadiga oo falaashada iyo waxyaabaha kale. Dad badan dhiirigelinaysa fanka inay soo galaan, codkooda si toos u tijaabiyaan, qofka codkiisa wuu ku faani karaa. Fariintaad diraysid caawa maxay noqon doontaa?
Waxaan leeyahay horta waa fursad, ha laga faa'iideysto barnaamijyadan live-ka u baxayo. Qof walbo oo ama fanka jecel ama rabo inuu fan noqdo, waxaa wanaagsan inuu horta waddadan soo maro. Waagii hore, markii hore heeska marka la helo, mirihiisa soo baxo, laxan lagu laro, muusiga Saarayayba waxaa lagu saarayay horta waa kaban oo baxa meesha hadda muusiga oo lala aadayay nin logic haysto kabanka oo ahaa heesaha kabanay kusoo bixi jireen.
Oo Organka la tumanayo.
Kabanay kusoo bixi jireen.
Aad u weyn.
Kadib ayaa waxaa laga yaabaa inay aaladda xataa nugu yareen, laakiin mar walba xaggaa fiicneed oo live-ka. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta ha ka faa'iidaystaano, sida Maxamed oo kale oo kabanka ku cajiibsan iyo inta la halmaana. Waxaan leeyahay
Oo dad aad haldooro u ah.
Ha ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Heesta gabagabada noo noqon doonto waa gabagaba maraynaa si daawadayaasheenan aan u macsalaamayno, annaguna waqtigii farxadda badnaa iyo wixii leefka loo soo qaadayay, maadaama wax oo feeg aan ugula cabaynin oo ay ahayn wax saxa oo codan nadiif la qaadayay. Maxay noqon doontaa heesto inoo xoogi doonto ee guni gabagaba aan kaga dhigi doono?
Waxaan heesaan leeyahay oo Hubaal la yiraahdo.
Hubaal la yiraahdaa.
Maxamed Asaaba laxanka iyo mirahaba Iyo weliba muusigaba.
Aada weyn. Aada weyn.
Meeshii lagu habeenay asaaba joogay.
Markhaatiyo ka ahaa.
Markhaatiyo ka ahaa, saaba kabanka ku tumay.
Ereyada iyo laxanka yaa lahaa Hubaal?
Hubaal horta Maxamedna waa iiga xeel dheer yahay, iyadoo heesta la sameeyey horta imid, laakiin asaga iyo Abwaan Shabiye ma dhaafsiisana.
Aada weyn, labadooda soo celceliyeen. Marka wax bisila u timid adiga.
Ereyada iyo laxanka Shawiya iskale, aniga waa ka caawiyey oo keliya.
Aada weyn. Aada weyn, waagaag. Ereyadii laxanka ah haddii Abwaan Shabiya uu qaatay, adiguna codka a qaadatay, Maxamed Daauud iyo Cabdullaahi Bongana caawa si leef ay u tumayaan, odna si leef u haysi doonto, dee barnaamijka intaasaaba nooga finaan doonto. Marka saxaafadda se isku tihiin?
Aniga?
Ha, barnaamij ma soo xiri kartaa caawa? Ma dhihi kartaa daawadayaal barnaamijkeeni oo Maxamuud noo daadihinayay?
Way, taasaa liiga ron yahay.
Ma isku daydini caawa?
Way, taasaa liiga ron yahay.
Waa hagaag.
Taasaa liiga ron yahay.
Kaalintaas sugaaneed dabcan uu ku luuqeyn doono Karama iyo sidoo kale Cabdullaahi Bonga iyo sidoo kale Maxamed Daawud Cali Masxaf ayaan guni gaba ka dhigi doonaa. Bashiir Maxamuud oo barnaamijka soo saaristiisa gacan weyn ka geystay ayaan u mahadcelin doonaa. Daawadayaal, tan iyo toddobaadka dambe intaan ku kulmi doono Murti iyo Maaweelo, heestan sida tooska loo qaadi doono ayaan gabagaba kaga dhigi doonaa. Noo sii daaya.
Hadal dabac sananta dumarkiyo tanka helay wanaage uhamiyey hoy wacan inaan wada haleele kala harin weligeyne. Uhamiyey hoy wacan inaan wada haleele kala harin weligeyne. Hadal dabac sananta dumarkiyo tanka helay wanaage uhamiyey hoy wacan inaan wada haleele kala harin weligeyne. Uhamiyey hoy wacan inaan wada haleele kala harin weligeyne.
Hambalyada mudnaatee hiigsaday qalbigaygii, nafta aanu hurayo, hambalyada mudnaatee hiigsaday qalbigaygi. Hiddahe naqayba dhaqankiyo tanka helay wanaage, nafta aanu hurayo, hambalyada mudnaatee hiigsaday qalbigaygi, nafta aanu hurayo, hambalyada mudnaatee hiigsaday qalbigaygi. Hawa looma heese, qof hubal ayaa tahay, hagaraan aqoono nafta lagu haleen karaa. Hawa looma heese, qof hubal ayaa tahay, hagar aan aqoono nafta lagu haleen.